Kelmad waxaan ka odhanayaa qolada reer Xamar ee shalayta hadasha. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, isagiiyo xukuumaddiisu, in ay si hufan oo dhaqso ah ilaa doorashada madaxtooyada loo qabto. Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu garhwadeenka u yahay Madaxweyne Biixi ay mar walba doorka siin doonto soo horraysiinta doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Dhanka kale, wasiir Koore oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay hadal maalinkii shalay ahayd ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa iska caadi in mararka qaarkood dalka iyo dadka aynu wixii jira iyo waddada aynu u soconno inaynu iftiiminno, iyo guud ahaan dalka inaynu warka kala qaadanno meel kastaynu jir kala joogno daafaha adduunka. Nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sida wasaaradda arrimaha guduhu aanu ka wada xidhiidhnay, wax dhibaataa lama sheegin. Xanuunka kanaacadu keento ee xumadda ah dalka waa ku jirtay. Dowladdu ka xukuumad ahaan tallaabooyin badan baa la qaaday, wayna socdaan, hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshayntu intaas oo isu tagtay ayaa u qorshaysan inay magaalooyinka dalka buufiyaan, sida la isla qaatay fadhigii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Waxaynu hore u qaadannay oo maalin maalmaha ka mid a halkan isugu nimid in aynu qaabka doorashada dalku u soconayo. Waxaynu isla qaadannay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gebagabadii Laascaanood ugu dambaysay oo ay si nabadgelyaah ku soo gebagabowday. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la qaadayaa tallaabadii ugu dambaysay ee ah in la soo kala xuro ururada kumeelgaadhka ee u tartamaya xisbinimada qaranka. Ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxaa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso ah loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada kumeelgaadhka ee ururnimada, in toos loo galo registrationkii. Registrationka marka la galana wakhtigeeda oo aynu fahanno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu galno aynu dib boodhka looga tufayo looga tumayo in aynu gallo tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa gallo waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. Dal ahaan waxay hadal badani ina kaga lumay muddo 2 sannadood iyo badha oo aynu ku qaban lahayn doorashooyin badan oo inoo muhiima. Wuxuu ina kaga lumay muran sida guddigii doorashooyinka qaranka oo 2 sannadood in ka badan aynu tug of war, kanaanu rabnaa, kan ma rabno, kanaan rabnaa, kana la soo celiyo. Akhiiranna kuwii la diidanaa 2 sannadood iyo badh dib haddana loo aqbalay.
Arrintaasi waxay keentay labadaas sannadood iyo barhkaasi inay keenaan dib u dhac ballaadhan oo ku timid sistamkii doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, isaga iyo xukuumaddiisu, in ay si hufan oo dhaqso ah ilaa doorashada madaxtooyada loo qabto oo aan kala go' lahayn. Dhammaan stakeholderska dalka waxaanu ka codsanaynaa inay tareenka dhinacooda qabsadaan oo ay doorashooyinka si hufan uga qayb qaataan. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland xuquuq dastuuriya ayuu leeyahay oo macnaheedu yahay inuu waxna doorto lana doorto. Miisaaniyadda qaranka ee aanu maalintii dhoweyd golaha wasiiradu ansixiyeen waxay ku suntan tahay miisaaniyadda doorashada qaranka. Gebigeeduba awooddeedii ugu faraha badnayd waxaa la geliyey doorashooyinka. Waxay ku tusaysaa in xukuumad ahaan aanu diyaar u nahay in hore loo dhaqaajiyo oo saacadda la labanlaabo qaabka doorashooyinku dalka u dhacaya. Xataa haddii international communitygii taageeri jiray doorashooyinka haddaanay qaybtooda ka qayb qaadan, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay hore u socoto oo ay iyadu doorashooyinka noocyada noocay u yihiinba iyadu qabato. Waxaa halkaa ka cad oo aan ahayn wax lagu murmo sida ay uga go'an tahay xukuumadda doorashooyinka qaranku inay dhacaan. Inaha waxaan kaga baxayaa in doorashooyinka qaranku ay si isdaba jooga u dhici doonaan, hadday tahay tii ururada iyo hadday tahay tii registrationka, hadday tahay tii xisbiyada qaranka iyo hadday tahay tii madaxtooyada, intaba xisbiyada qaranka loogu tartami lahaa. Kelmad waxaan ka odhanayaa qolada reer Xamar ee shalayta hadasha ee Somaliland la talinaysay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay talo uga baahan ee Somaliland talo ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayayo saacada gudahood. Dal tashaday, waayo badan iyo waqti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday uga wada hadlaan aan muddo 31 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirin, ay dad isku tashadan yihiin wey. Marka wakti badan yay iskaga qaadina, tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku beddelay iyo golayaal isku beddelay iyo nin guri hoostii lagu doortay baa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinaya. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland in hadalladaasoo kale soo gaadhaan. Taana qolada Xamar ku fogaan maayo, intaasaan ka leeyahay.
Wasiirka hore dhanka kale waxa uu ka hadlay ciidanka qaranka Somaliland oo maalinkii shalay ahayd qabsaday deegaanka Boocame.
Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha Jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwo kale soo eegaanna wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedu ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan.
Axmed Midnimo iyo Muxyidiin Ariido, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.